Mid ka mid a ganacsatada baahiyaha gaarka qaba oo dukaan ku leh magaalada Muqdisho ayaa sheegay in uu doonayo in lagu caawiyo ganacsigiisa, isagoo sheegay inta badan dadka inay iminka aada ugu taageerayaan waxqabadka uu soo bandhigay. Wariyaheena Sulaymaan Xaaji Axmed Raage ayaa faahfaahinta warkan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Shaki kuma jiro in aadanuhu ku kala tegay kalsoonida qofeed iyo aaminaadda nasiibkiisa u gaarka ah. Waxaa laga yaabaa in dhammaanteen aan maqalno cabashooyin ka yimaada dad naafo ah oo la kulmay liidid, takoor ama dhayalsi inay kaalin wax ku ool ah ku leeyihiin dhisidda bulsho horumarta. Ayaa haddana waxaa jira tallaabooyin kudasho leh oo ay qaadayaan qaar ka mid a dadka lixaadkooda dhiman yahay. Cabdirasaaq Cismaan Cabdi oo lagu garan og yahay Murshid waa qof maqalka la ganacsade heerkiisa ganacsi uu hooseeyo, marxalado kala duwanna soo maray. Sheekadiisa gaarka ah ayaa kasoo bilaabatay ganacsiga gaari uu ku iibin jiray shoobin ilaa dukaanle. Sandaqadan la dhigay waddada dhinaceeda ayuu hadda ku ganacsadaa. Waa ganacsade ku fiican macaamilka iyo wanaajinta macaamiishiisa. Waxaa suuragal ah in durbaba aad isweydiiso sida ay isku fahmaan ganacsadahan maqalka la ee dadku wax ka iibsada. Qisadiisa ayuu la wadaagay Somali Cable TV, waxaana inoo kala turjumaya Cabduqaadir Xasan Maxamed oo garan og tilmaamaha dhagoolayaasha.
Cabdirasaaq Cusmaan Cabdi waa nin dhagol ah oo ku dhiiriyey in uu ganacsado oo ganacsi oo suubiyo. Waa owl wuxuu iska ahay ceel xaafadeed oo kale, laamiga iska fadhi jiray. Markaasoo micnaha wuxuu ku fikiri bu adiga uu ku fikiri inuu sameeyo ganacsi. Ganacsiga marka wuxuu Ilaahay u fududeeyey inuu helo gaari. Gaari kadib lacag yaroo meel oo ka helay oo wuxuu ku bilaabay gaarigii. Dan markuu gaarigii oo ku bilaabay gaariga xoogoo socda u yeeshtay. Kadib markii dad Soomaaliya waxay arkeen Cabdirasaaq oo ninkan nin shaqaysa uu yahay, isagoo dhagool ah haddana oo dhagool oo u baahan yahay in la taageero. Qofka hadduu dhagool ahayn micnaha taageero, laakiin ninka asagoo dhagool wuxuu u baahan yahay taageero. Markii dambe wuxuu helay taageero dad oo dad qurbaha jiraan waxay u sameeyeen marka lacag ay iskugu soo dardareen, waxay u sameeyeen sandaqadan hadda aan dhex taagannahay aan ujeedid. Kow gaariga wuxuu kasoo bilaabay ninac kuleel iyo waxyaalaha yayrootiga, adiga cosmetic, waxyaalaha yayrootiga. Then micnaha wuxuu ku ganacsiga u bilaabay, wuxuu keenay sida oomooyinkan kale hadda ujeed meesha saaran iyo iskaashooyinkan kubadaha lagu ciyaaro iyo shaabooyinkan hadda aa arkaysaan wuxuu kusoo kordhiyey meesha. Then alxamdulilah, Ilaahay wuxuu u fududeeyey Cabdirasaaq xoogoo ganacsiga inuu dhaqaaqo u yeeshto.
Ganacsade Cabdirasaaq Cismaan Murshid oo lixaadkiisa dhiman yahay waxa uu leeyahay xirfad macaamiishiisa uu kusoo jiito, aad ayaana lagu ammaanaa sida uu ugu dhabar adeegay ganacsigiisa oo meel hoose uu kasoo bilaabay. Balse waxaa la isweydiinayaa sida ay isku fahmaan ganacsadahan maqalkala iyo dadka wax ka iibsada.
Wallahi horta Cabdirasaaq markuu baasha bilaabayey, dadka xaafadda degnaa horta awal waa fahansanaayeen, laakiin dadka kale banaanka ka imanaya waxaa aad ugu adkaay in ay asiga ay fahmaan. Aslaakin waa fahmaa, laakiin ayagaa waxaa aad ugu adkaay in asiga ay fahmaan. Marka dambe dad maaha ka dhadhow micnaha waxay u tilmaamayaan dadka qofkan wuxuu rabo ay u turjumayaan, asna wixii uu fahmaa wixii uu siyaa soo ganacsi u soo muddo 6 bilood ah. Dadkii marka waxay barteen ninkaaba inuu nin shaqaysa uu yahay oo wax fahmaybo. Hadda dadka maasha Allah, alxamdulilah, dadka aad u fahmaade. Haddana dadka waxay kusii dhibanaayeen Cabdirasaaq inay fahmaan. Hadda qof micnaha bini'aadanka marka haddaa mar daa'im aa ku noqoto waa fahmi mogta. Dadka hadda aad u fahmay, hadda aad uga shaqaysta hadda. Laakiin ka hor dadka micnaha hadduu fahmi kari waayo, ana isoo wacaa, ana u gulgudbiyaya wixii. Laakiin wixii xaafadda degan oo degnaay waa fahansanaayeen waana ku taageersanaayeen. Hadda macaamil oo yeeshto, alxamdulilah.
Taageero dhaqaale oo uu ganacsade Cabdirasaaq Murshid kala hore ka helay Soomaali dalka dibaddiisa ku nool ayaa ganacsadahan maqalka la ka dhigtay mid hankiisa wax soo saar uu kordho. Sandaqadan yar ee hadda uu ku ganacsado ayuu sameeyey, waana uu guursaday. Qayb kale oo noloshiisa ka mid ah ayaa u bilaabatay. Waxa uu ka helo ganacsigan yar ayuu nolosha reerkiisa ku maareeyaa. Somali Cable ayuu ganacsade Cabdirasaaq Murshid u sheegay inuu u baahan yahay taageero si uu u helo meel ku habboon ganacsigiisa, sida inuu kiraysto qol, horumarina ku sameeyo ganacsigiisa. Cabduqaadir Xasan ayaa mar kale qeexaya waxa uu u baahan yahay ganacsadaha lixaadkiisa dhiman yahay, waxaana ganacsade Murshid uu dalbaday in dadka Soomaaliyeed ay soo taageeraan lana soo xiriiraan.
Hadda Cabdirasaaq Cismaan Cabdi wuxuu u baahan yahay in oo ganacsi balaaran oo ka dhigo, sidoo kale qol kilo inuu dhiibo oo hadda hamigiis leeyahay, laakiin wuxuu u baahan yahay taageero.
Qofka bini'aadamka wuxuu u baahan yahay in la taageero. Qofka kolada asigoo dhowl wuxuu ku fikir inuu shaqaysto, qofkaasna waa micnaha waa in la taageeraa. Lambar gaar uu leeyahay furuhu waa 800038477. Waa furuhu 8038477, lambarkii saxda ah.
Waxaa dhici karto in dadku ay la soo xiriiraan intaysan la soo caawin oo yidhahdaan qof ay la soo hadlaan u baahdaan. Marka maadaama Cabdirasaaqna uu lixaadkiisa dhiman yahay, dadku sidee ula soo hadli karaan? Nambar lagula soo hadli karo?
Wallahi lambarka uu soo hadlay hadda annaga garabkiisa taagan every day, anytime, mar walba anaa ku caawiyo. Waa waxaan wataa furo oo 9 ah, 63 94 42. Asiga wuxuu isticmaala hadda, wuxuu aad u isticmaalaa meediyaha. Qoraalkiisa xoogoo aad u qoraalkiisa heer sare maaha, laakiin qoraalka wax yar uu fahmaa, laakiin qoraalka badan ma fahmi karo. Laakiin WhatsApp waa leeyahay, laakiin inta ka sokayso wixii calaaqaad ah oo wixii ku adkaado anoo iisoo gudbiya si aan ugu gudbiyo asiga aan u fahansiiyo.
Ganacsada Cabdirasaaq, dadka xaafadan ay u yaqaanaan Murshid, waa ganacsada maqal kale ah, hase ahaatee ku wanaagsan ganacsiga. Markiisa hore waxaa ku soo bilaabay gaari oo uu ku iibi jiray shopping, hase ahaatee dad Soomaaliya oo dibadda ku nool oo markii muuqaalo laga duubay ay arkeen ay soo caawiyeen. Waxa uu sameeyey sadaqadan yar ee waddada dhinaceeda ku taala. Waxa uu iibiyaa waxyaabo kala duwan oo ay shoppingkii ku jiraan, sidoo kale ay ku jiraan waxyaabo kale oo muhiim u ah dadka, islamarkaana iyagu ay iibsadaan. Waa nin maqal kale ah, hase ahaatee ku wanaagsan ganacsiga, macaamil wanaagsan leh dadka macaamiishiisa ah, xaafadanna aad looga yaqaano oo ku taala degmada Shibis. Cabdirasaaq Murshid waxa uu caan ku yahay nin dabeecad wanaagsan oo ganacsada ah, islamarkaana maqal kala. Waxaas marka laga tago caawintiisii hore, hadda waxa uu u baahan yahay in lasoo caawiyo, islamarkaana uu helo maxal weyn amaba goob weyn oo uu ku ganacsado, islamarkaana dadka Soomaalida ahna ay arrintaasi ku taageeraan. Waxa uu sheegay inuu iminka reer samaystay kadib markii hore lasoo caawiyo uu ganacsigan sameeyey, haddana uu u baahan yahay inuu helo meel kale oo weyn oo ganacsigiisa ku ballaariyo, islamarkaana uu noloshiisa kusii dabaro. Marka laga soo tago inuu ganacsado wanaagsan yahay, noloshiisa oo idil waxay ku tirsan tahay wax uu halkan ka helo, islamarkaana hadda uu reer ka samaystay, doonayana inuu noqdo nin ganacsada weyn ah, islamarkaana u dhabar adeega howsha uu ku jiro. Salebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.